Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Keyd Media. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah walwal laga muujinayo amni darada deegaanada Galmudug, wasiirada Hirshabeelle oo ka cararay Beledweyne. Maxay yihiin shuruudaha ay TPLF ku xirtay xabajoojinta dalkaas? Dagaalo ka socda Galmudug xilli Qoorqoor uu dibajoog ka noqday, iyo weliba Lafta Gareen oo gaaray dal aan looga baran madaxda Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka warbaahinta Keyd Media ku maqli doontaan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta Julaay sanadka 2021-ka. Haddaanu ku bilowno markaan qodobka u horeeya wararkeena, walwal ayaa laga muujinayaa amnidarada deegaanada Galmudug. Cabsida amnidarada ka jirta deegaanada Galmudug ayaa siyaaday, waxaana walwal hordhaca laga muujinayaa sida ay ku dhici karaan doorashooyinka baarlamaan ee dhowaan la filayo inay ka bilowdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdicasiis Guuleed, oo si weyn uga faallooda amniga guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa sheegay in madaxda ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku fashilmeen wax ka qabashada amniga deegaanada maamulka oo maraya halkii ugu liidatay. Ma garanayo qaabka doorasho ugu dhici karto deegaanada Galmudug. Sida muuqata, Galmudug gacanta ayay kasii baxaysaa, maamulka meesha ka jirana uma muuqdo mid difaacaya. Guuleed wuxuu ugu baaqay dadka deegaanada Galmudug inay isku abaabulaan qaabkii ay isku difaaci jireen, sida uu hadalkuu dhigay, wuxuuna xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ku booriyey inay ka hadlaan ammaanka faraha ka baxay. Al-Shabaab waxay isku dhinac wadaan in qabiilada qaar heshiis la galaan si ay dagaal u qaadaan qabiil kale. Arrinkaani wuu shaqeeyey, waana ku guulaysteen. Sida muuqata, maamulka Axmed Qoorqoor wuu ku fashilmay difaacidda deegaanada uu mas-uulka ka yahay, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Al-Shabaab waxay xoojiyeen duulaanka ay ku yihiin deegaanada Galmudug tan iyo markii ay meesha ka baxeen kooxdii Ahlusunna Waljamaaca oo caqiid ahaan kula diirirayay muddo ka badan 10 sano. Maamulka Qoorqoor ayaa u muuqda inuu ku fashilmay amniga guud ee deegaanada Galmudug, waxaana tan iyo markii uu xafiiska yimid gacanta maamulka ka baxay deegaano ay ka mid yihiin Bacadweyn oo dhaca gobolka Mudug. Wararka warbaahinta Keyd Media ayaad la socotaan. Wasiirada Hirshabeelle ayaa ka cararay Beledweyne. Wasiirada maamulka Hirshabeelle oo shalay kulan ku qaatay markii ugu horreysay Beledweyne ayaa ka cararay magaaladaas oo amnigeedu faraha kasii baxayo. Wararka ayaa sheegaya in wasiirada ay uga baxeen magaalada sababo amni, kadib markii shalay uu dagaal ka dhacay xaafado ka tirsan oo weerar uu kusoo qaaday Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Guudlaawe. Magaalada waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, kaasoo wasiirada ku casuumay magaalada si maamulka halkaasi loo geeyo sanad kadib, balse ay u suurtageli weysay taasi. Jenaraal Xuud ayaa wuxuu duleedka Beledweyne ku heystaa maleeshiyad isaga taabacsan oo Xawaadle iyo Gaaljecel u badan, kuwaasoo diiday in xilka madaxweyne laga wareejiyo beeshii laheed ee Xawaadle lagana dhigo Abgaal. Farmaajo ayaa bedelay nidaamka awood qaybsiga ee Hirshabeelle isagoo kale ujeedo doorasho, wuxuuna ka dhigay madaxweynaha mid isaga taageersan oo kuraasta xildhibaanada federaalka u boobi kara. Qaybihii dhexe wararka warbaahinta Keyd Media eed la socotaan. Markaana Itoobiya, jabhadda TPLF ayaa shuruudo ku xirtay xabad joojinta dalkaas lagaga dhawaaqay. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in gobolka laga saaro ciidamada Eritrea iyo sidoo kale dagaalyahanada ka socda maamulka Amxaarada, kuwaas oo taageerayay ciidamada Itoobiya intii lagu guda jiray dagaalkii 8 bilood socday. Jabhadda xoreynta Tigreega waxay sidoo kale ku baaqeen in dib loo soo celiyo dowladii Tigreega ee la kala eriyey dhammaadkii sanadkii hore. Tigreeg waxay ahayd goob dagaal tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diray ciidamada difaaca Itoobiya bishii Nofembar ee lasoo dhaafay si ay u kala diraan maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee kasoo horjeeday. Abiy Axmed wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka sanadkii 2019-kii, wuxuuna ku eedeeyay TPLF inay abaabuleen weeraro lagu qaaday saldhigyada ciidamada Itoobiya. Hayeeshee isku dhacyada ayaa salka ku hayay muran siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka uu dib u dhacay toddobaad ka hor maanta oo kale. Kooxda TPLF ayaa dib u qabsatay magaala madaxda Tigreega ee Mekelle oo ay gacanta ku hayeen ciidanka Itoobiya tan iyo 28-kii Nofembar. Xukuumadda Addis Ababa ayaa islamarkiiba ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca, ha yeeshee xogaga kacdoonka wada ayaa ku gacan sayray xabajoojintaas. Hadda jabhaddu waxay u muuqataa mid aqbashay xabajoojinta, laakiin mid ka mid a shuruudahooda ayaa ah soo celinta maamul ay Addis Ababa u aragto dowlad falaaga ah. Qaramada Midoobay iyo dowlado badan ayaa ku baaqay in la ixtiraamo xabajoojinta.
Iyo in gaar ahaan loo ogolaado gargaarka bini-aadamnimo inuu gaaro dadka rayidka ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, qiyaastii 1.7 milyan oo ruux ayaa ku barakacay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF, halka in ka badan 60,000 oo qaxooti ah ay ka gudbeen xadka Suudaan. In ka badan 1200 oo dhacdo oo kufsi ku salaysan ayaa lasoo tabiyey, halka ku dhawaad 400,000 ay ku habsatay macluul daran. Waxaana hadda halis ku jira oo gacanqabad u baahan 1.8 milyan, kuwaasoo waajib tahay in gargaar lala gaaro, sida uu sheegay Ramesh Rajasingham oo ah kusimaha xogayaha guud ee arrimaha bini-aadamnimada iyo isku duwaha gargaarka degdeg ah. Shuruudaha TPLF waxaa ka mid ah in la dejiyo hanaan lagula xisaabtamayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki, kuwaasoo dhibaato xoogan ka geystay gobolka Tigreeg. Wararka warbaahinta Keyd Media ayaad la socotaan. Markaana Galmudug. Dagaalo ayaa ka socda Galgaduud, iyadoo Qoorqoor uu dibajoog ka noqday. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa iska kaashanaya howlgallo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano ku yaala Galgaduud. Howlgallada ayaa xoogooda waxay ka socdaan inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel, halkaasoo shalay lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu qabtay hub iyo dagaalyahano nool. Al-Shabaab ayaa jab lagu gaarsiiyey dagaalka, inkastoo kooxda ay sameynayso dhabarjebin kadib markii ay gobolka Mudug ku xoojiyeen weerarada, iyadoona halkaasi ku qabsatay deegaano dhowr ah bishii lasoo dhaafay. Waxaana jiray weerar culus oo ka dhacay Wisil. Waxay dhacayaan dagaalada iyo weerarada Al-Shabaab xilli Qoorqoor uu isaga damaashaadayay Muqdisho, oo Galmudug sidii loo doortay intii uu joogay aana dhammayn 2 bilood, wuxuuna noqday dibajoog iyo Farmaajo kalkaal. Markastoo soo iftiinto rajada shacabka Galmudug, waxaa xumaada hogaamiyaha oo noqda mid safaradiisu badan yihiin, shaqadiisa gudahana ay aada u yar tahay, oo amarada uu ku shaqaynaya ay yihiin kuwa kaga imaanaya Villa Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu halheyskii uu doorashada ku galay ahaa "Waayo arag isku wadi kara", taasoo hadda noqotay guulwado dalaal u noqon kara Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo loo adeegsado meelaha ay danaha gaarka ah ka leeyihiin, sida ay dadku ku eedeeyaan. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Keyd Media ayaan markaan isla soo gaarnay. Lafta Gareen ayaa aaday wadan aan looga baran madaxda Soomaalida. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa Jimcihii gaaray magaalada Abuuja ee caasimada dalka Nigeria oo dhacda galbeedka Afrika, oo aan looga baran inay booqdaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Jamaal Maxamed, safiirka Soomaaliya ee Nigeria, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka Lafta Gareen, isagoo sheegay in booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay timid kadib markii uu casuumaad ka helay gudoomiyaha gobolka Kaduna. Danjire Jamaal ayaa intaasi ku daray in Lafta Gareen iyo dhigiisa maamulka Kaduna ay isdhaafsanayaan waayo aragnimo qaabka federaalka Nigeria uu shaqeeyo iyo sida ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah. Wararka Keyd Media Online heshay ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna kusii jeedo wadanka Nigeria oo uga sii horeeyay dhigiisa Koonfur Galbeed, wuxuuna ujeedkiisu yahay inuu wax badan kasoo kororsado khibradda Nigeria u leedahay federaalka. Maadaama Nigeria ay ku hormartay federaalka, ayaa madaxda maamulada Soomaalida waxay doonayaan inay casharo kasoo bartaan, maadaama nidaamka federaalka Soomaaliya uu noqday mid fadhiid ah oo madaxdu aana aqoon badan u lahayn. Wararkii warbaahinta Keyd Mediana waa naga intaa, sidaasiyo nabadgelyo.